Mas-uuliyiinta shirkadda leerhka ee Sompower oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka damdamiska Somaliland iyo hay-adda kahortaga aafooyinka dabiiciga ee Somaliland NADFOR ayaa ka digay haddii ay dhacaan roobab xoogan oo kusoo foolay gobolada Somaliland qaarkood inay si weyn uga taxadaraan leyrhka iyo dhibaatadiisa. Shirka jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xarunta guud ee shirkadda Sompower ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda leyrhka ee Sompower, Cabdilaahi Maxamuud Ibraahim Beershiya.
Maalimahan waxaa moobilada inoogu soo dhacayay fariin ka waramaysa in dabaylo badda Hindiya ka soo kacay ay gobollo badan oo geeska Afrika soo marayaan, taasi oo laga yaabo hadday soo meelahay soo gaadho inay khatar ku samayso. Saas darteed annagu Sompower ahaan waxaanu halkan uga diranaa macaamiishayada fariin dhinaca safety-ga iyo ammaanka khusaysa. Guud ahaan qodobkan doonaynaa waxa weeye inaynu ka wada shaqayno sidii haynu qof dadka u badbaadin lahayn. Leydhku sidiisaba waa dilaa, khatar badanna wuu leeyahay. Hadduu dhulka kusoo dhaco ay dabayli ridaan biraha ama uu qofka qabsadaba, dee waxa keliya u sameynaya waxa weeye inuu qofkii dhinto. Saas darteed fariimahan u bixinaynaa waxa weeye: kow, dadku inay had iyo jeer hadday dabaylo, roob dabaylale arkaan, inay aada iskaga ilaaliyaan leydhka oo leydhka wada baktiyaan guriga, main switchka inay ka baktiyaan, si uu markaasi gurigu safetygiisu uu fiicnaado. Haddii guriga ay khatari ku timaado, dabayshaasi ay wax yeesho, waxa ugu horreeyay wax dilaya waxa weyaan xadhkaha dabka ee ku dhex jira guriga ayaa dilaya. Marka inaynu samayno switch off, inaynu ka dhigno leydhkeenna, aynu baktiino. Waxyaalaha kale aynu ka digana waxaa ka mid ah markuu roobku qaado ee dhulka biyuhu ay maraan, khatara ay dadku sameeyaan waxaa ka mid ah dadku iyagoo biyaha ka taltallaabsanaya ayaa waxay cuskadaan biraha waddada dhinaceega ku yaalla. Laga yaabee dabayshii iyo roobkii dhacay inay waxyeeleen oo markaasi dab birtaasi ay dabaysan tahay, deedna qofku intuu qabsado markaa uu khatar ku gelayo. Taasina waan uga diganaa. Waxyaalaha kale ka digana waxa ka mid hadday cabasho ka qabaan leydhka oo ay dhibaato ay arkaan, inay la soo xidhiidhaan xafiiska iyaga daryeelka macaamiisha 2033, inay la soo xidhiidhaan ama debdemiska la xidhiidhaan ama hay la xidhiidhaan xafiisyada ugu dhow ee xaafadaha ku yaalla. Insha Allah waxba inagu dhici maayaan, laakiin fariintan aanu diranaa waxa weeye macaamiisha aan u sheegaynaa iyo dadweynaha inaynu ka wada qayb qaadano safety-ga iyo badbaadada dadkeena. Marar badan oo roobku u do-o, waxaa laga yaabaa inuu roobku waxyeeleeyo biraha. Marka biruhu markay dhacaan ama leydhku baktiyo, qofku wuxuu yaqaanaa keliya markuu roobku qaado inuu yidhahdo leydhka la ii soo shido. Laakiin leydhka haddii la shido, dabayluhuna ay xadhkaha googooyeen, wuxuu laynayaa intaasoo qof uu laynaya. Marka inay sabir noo yeeshaan shaqada socota, haddii Ilaahay naguma keenahay waxaas dhacaan, inay had iyo jeer cabasho hadday qabaan nala soo xidhiidhaan, inuu qofkuna gurigiisa markuu joogo uu safetygiisa aada u ilaaliyo.
Afhayeenka ciidanka damdemiska Somaliland ahna hogaanka howlgelinta ciidankaasi damdemiska Somaliland, Cabdifataax Maxamed Xaashi, iyo Yuusuf Daawud Xaaji Cabdilaahi oo ah isuduwaha hay-adda kahortaga aafooyinka dabiiciga ee gobolka Maroodijeex oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna yidhi:
Iyo haddii noqoto in lasoo qaraacaba lambarka gurmadka emergency-ga 990. Waxaan dadweynaha marka koowaad kula talinayaa, haddii ay dhacdaba, Ilaahay naguma keena, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inay marka koowaadba ay soo qaraacaan 990. Shirkadda Sompower waxaan aada uga mahad celinaya dheganugnaanta ay mar walba noo hayso. Haddii ay mar walba dhacaan, imika qurama hadduu macadabdhaco, markabaan u yeedhano say noo maqlaan, say noo soo waajibaan.
Sidaa hore baanu uga sheegnay, haddaanu nahay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, waxaanu diyaar u nahay had iyo jeer kolba wixii dhacaa inaanu dadka wacyigelino, iyadoona hore uga sheegnay warbaahinta wacyigelinta. Haddana mar labaad waxaanu ku celinaynaa inay dadku ka fogaadaan dooxyada, meelaha khaasatan xeebaha iyo dhulka kale biyomareenka.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.